Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga, waa idin salaamay mar kale muuqaal kale. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa qiso aada u cajiiba oo saliga nebiga ah ay la socota gabar walaalaha ka mid ah ee rabto in laga faa-iideysto saliga nebiga iyo wixii ay ku aragtay maaragtay oo cajaa'ib ah ay noo sheegi rabtaa. Marka waxaa la rabaa inaad idinkana ka faa-iideysataan, dhammaantiin aan ka faa-iideysano. Wax walaalka oo adiga kula mid ah oo hadda samanka aada noosha kula nool uu sameeyey waa samey kartaa, oo waxaad samey karin maahan. Marka waxaad ogaataa haddii ay culays iyo dhibaatooyin ku hayaan inaad haysato dawadii aad isaga qaadi lahayd culayskaas oo xanuunkaas kaa jebin inaad haysato. Ogaaw, gabadhan waxay tiri: "Waxaan xaas iyo hooyo ayaan ahay," bay tiri. Dabadeedna waxaa dhacday inaan uur anigoo leh dhowr bilood ah ilmihii ay istaageen markii xaaladaas maraayaan, leeguna dhahay ilmahan waa dhintay oo ma noola. Marka waa inaad dawadan qaadataa si aad maaragta haddii aad dawadaas u cunto ay ilmaha kaaga soo baxaan oo maaragta dee ilma hooyo ilma haysato oo awl dhali jirta caadi waayo. Markii ilmo yar uur yar leedahay inta badan lamana xaaqo, lamana si kale lama yeelo, dawaa la siiyaa. Dawada markii la siiya xanuunka iyo dhibaato iyo waxay ku kicinaysaa, kadibna ilmahaas way kasoo baxayaan haddii ay maaragta Ilaahay uu qadaro. Marka waxay tahay: anigoo aada u walbahaarsan oo aada u walwalsan baan guriga marka noocaas liisoo sheegay, saliga nebiga ayaan afka saaray. Gabadhana maasha Allah horey saliga u aqrin jirto, adkaarta iyo maarata ahlu dikri u ahayd. Ee hadda ku dhowr marba hadda kor wada hadalnay. Marka qisooyin fara badan oo cajaayib ay iiga sheekaysay. Marka maasha Allah gabadhaas marka waxay tiri: markaan guriga imid anigoo saas u welwelsan, waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga nebiga. Anigoo akhrinaya, xoogaa murugtiina dareemaya, ayaan seexday, bay tiri. Markaan seexday ayaa waxaa dhacday in aan arkay riyo. Riyada arkay waxay ahayd iridda guriga waxaa iga soo galay, bay tiri, nin. Ninkaasi dhinaca sariirta anigu aan ka jiif ayuu soo maray, madaxa ayuu saa iiga taabtay, wuxuu igu yiri: "Waad raysanaysaa, waad caafimaadaysaa, ha walwalin." Maasha Allah, meesha anigoo walwalsan aan seexday, subaxii waxaan soo kacay anigoo aada u degan, wax dhibaatana aan dareemeynin. Cajaa'ibta kaloon arkay waxay tahay, bay tiri, dawadii markaan cunayo way shaqeynaysaa oo qofka marka uu maaragtay ilmaha ama ka halaabo ama ku dhinto asagoo maaragtay waa iska halaabo iska dheh uu qofka dawo la siiyo, dawadaasi inta badan haddaa afkaa loo geliyaa, saa aniga aan hadda kor u arkay, meesha carabka hoostaa loo gelina daawada, biyo kuma laqaysid, ayadaa kugu milmeysa. Marka dheecaankaas ayaad laqaysaa, kadibna waxay keenaysaa xanuun, makaanka ayay fureysaa. Makaanka markay furto, dee makaanka wixii ku jiray way kasoo baxayaan, marka way kasoo daadanayaan. Waxaan arkay bay saas marka dawadii igu shaqeynayso wax xanuun ah, xanuun haba yaraatay iyadoon la arag ayaan maaragtay wixii iga imaanayaan oo ilmihii ay iga soo daadanayaan. Wallaahi dilanka la sheegana foosha ayaa janno ah. Fooshaad aragtay ee ilmaha inta la foosho saacado ama dadka qaar maalmo ay foolanayaan ee nolol iyo geeri u dhexeeyaan, waxaa kasii daran dilanka. Dilanka aad buu u xanuun badan yahay. Wax alla wixii xanuuna waa layga qaaday, bay tiri. Anigoon wax xanuuna dareemeynin ayay ilmihii saas iiga socdaan, bay tiri, oo maaragtay iiga soo daadanayaan. Marka saliga nebiga akhrintiisii, tiri, waa cajaa'ib aada u weyn, waa dawo aanan ogeyn, dadkuna aysan dareensanayn in Ilaahay uu daawo nooga dhiga midaanayto. Marka aan laasimano oo aan wax walba oo murug hadday tahay iyo hadday caafimaad darro tahay iyo hadday dhib kala tahayba aan u akhrisano oon u laasimano, hadduu Ilaahay subxaana watacaala uuna waafajiyo, Ilaahay noo qadaro. Waafajinta Ilaaha iska, laakiin markaad ogtahay waxaan inay daawo yihiin ood ku caafimaadayso, waad laasimaysaa, waadna akhrinaysaa. Ma fahanteen? Marka murug walba iyo dhib walba oo aad dareemayso ha la akhriyo, hana la badiyo saliga nebiga. Maasha Allah, aada uu cajaa'ib badan yahay. Gabar kale oo waxaa jirto qiso yar aan ka dhageystay. Gabadhaas waxay ahayd xaas iyo hooyo bay ahayd, meel degan, ninkeeduna qurbaha iyo meelaha ayuu jiray. Biil buu usoo diri jiray. Biilka marka marmar wuxuu ugu soo diri jiray lacag ka koreysa ama lacag aan biilka ahayn buu ugu soo diri jiray. Iyaduna waxay ahayd hooyo aqlile oo kartile ayay ahayd, oo de kartida iyo aqligu maahan maaragtay guriga adeeg qurux badan soo dhigo xagga ujeed maahan. Waa inay qoftu is tiraahdo: maanta waxa waaye adig kaligaabaa taa, aabaha waa maqanya, waa kuusoo shaqeynayaa, xoolahan aad helayso beri ka maalin waxba nagu kala dhici karee, wax uun ka maarey si beri aad ugu baxsato. Hooyadaas marka lacagta waxbay ka aruurin jirtay, iyo weliba lacagaha kor socodka usoo diray waxbay ka aruurin jirtay.
Waqti badan markay aroorinaysay ayay lacagtii waxay noqotay lacag dhul u goy karta oo waxay ay ka dhiman yihiin. Ninkiiba u sheegtay, waxay tiri: "Lacag intaasaa noo hayaa, dhul baa noogu gada, lacag kusoo dar." Ninkii aada ugu farxay, aada ugu mahad celiyey lacagtii kusoo dhul ayay gateen. Dhulkii markay gateen waaye kadib waxaa dhacday haddana dhulkii inay u suurto gasho inay dhistaan. Gabadha marka waxay ahayd inta badan qof kartilo wanaagsan ha ahaata, laakiin haddana dee waxyaaba adduunka dadka aan laga weynina jira, inay istiraahdo qof karti lahaa tahay, qof aad u wanaagsan baa tahay, qof waxaan dhan suurtageliyey baa tahay. Guryaha markay tagtay ehelka iyo qaraabadoo kale la yiraa: "Walaadi qof aan caadi ahayn aad tahay, adigoo ilmo haysto oo kaligaa asaan samaysay." Ee hooyo walbaa tiraahdo: "Alla, muxuu adigoo kale wiilkayga u heli waayey?" Ama "Alla, maxaad gabadheydo gabadha adoo kale, gabadheyda adoo kale u ahaan weysay?" Waxyaaba badan oo noocaasa. Ma fiicna qofku inuu istiraahdo howl aada u weyn iyo wax wanaagsan ayaad qabatay. Way fiicanta mar markaad wax qabato inaad tiraahdo: "Alxamdulillah, Ilaah baa ii hirgeliyey, Ilaahay baa maaragtay arrinkan igu manaystay." Inaad Ilaahay uga mahad celiso wax walba wanaaga kusoo gaaray iyo wax walba aad qabataa la rabaa maahan, laakiin inaad istiraahdo waxaan adaa hirgelshay ama saan adaa sameeyey ama adiga waxaan u sabab ah inaad tiraahdo waa laga fiican yahay, dhibaato ayaa ka imaan karayso. Marka gabadhii waxay tiri: "Adiga waryaan kugu daalin, gurigiina dhisan ayaa noo hirgashay." Waaye kadib odaygiina waa u imaaday. Odayga 3 bilood oo ila joogi jiray sanadka dhan, maadaama uu qurbaa ka shaqeynayay. Waagdan waxaa dhacday odayga inuu meeshii uu ka yimid ku noqon waayo oo sababo iyo waxyaaba dhacay awgooda shaqalaan ay dhacday, meeshii xoogaa shiid ka dhacay. Odagu gaari uu lahaa uu gaday si uu shaqo uga raadiyo, haddana ay mar kale fashilantay oo shaqadii markuu gaarigiisii gaday wixii uu ku bilaabay ay socon waayeen, ay fashilmeen. Dib waxaa dhacday inaan aada u shiidno, inaan gurigeena kusoo laabano ayaa dhacday, oo gurigii aan gadano, dib aan u gadano si aan noloshanada ugu maareyno. Waan fikiray, waan la yaabay, maxaa kaa qaldan? Marka waxaan ahaa qof noocaasna u dhaqmi jiray, salaadana maaragta salaada subax oo kale ay ka tegi jirtay, ay culays ku ahaan jirtay baan ahaa. Dib baan isu xisaabiyey, ilaa qofka markuu shal horumar sameynayay, hore u socday, qof hore u socod leh wanaagsan uu ahaa, maantana uu gadaal hal mar siljuglo ugu dhaco si xoog ah, wuxuu is dhahayaa: "Maxaa dhacay? Maxaa qaldan? Hagee ka qaldan?" Is leeyahay, soo maahan? Waxaa dhacday marka inay ogaatay in ay saas u sameyn jirtay oo xoogaa ri'aa u ku jiray, yacni in qof wax isagu hirgeliya ama wax sameeyey ama wax isku arkaayo ama la dhahaayo "Maasha Allah, qof wanaagsanaa tahay", waxyaabahaasoo dhan inay ku jireen, ay ku jirto xaalad swiis ogeed, xoogaa israaf inay samaysay, waxyaaba aan loo baahnayn baa kusoo dhacday. Salaada subax inay fududita jirtay, culeys iyo waxyaaba ka saaraa jireen kusoo dhacday. Adiga dib bay isugu laabatay gabadhii, Ilaahay bay ugu toobad keentay, wax walba dib bay isugu noqotay. Horena waxaan u maqli jiray bayt qof waalidkay kamid oo dhihi jiray mar walba: "Haddii aad dooneysid aakhira iyo adduun farxad, saliga Nebiga akhriso." Saliga Nebiga ayaan bilaabay, aan aada u laasimay, Ilaah baan u toobad keenay, istustuskii iyo warxumadii iyo wixii aan wadi jiray baan iska daayay, bixitaankii iyo wareegii iyo socodkii baan ka hakaday, gurigeygaan ku hakaday. Qof labadii ragcad dukato, Ilaahay gacmaha u taagataa noqday, adkaartan akhrisato, saliga Nabiga badiso. Odagayga shaqo aada u wanaagsan ayuu helay. Mar kale ayaan dhaqaale ahaan kor usoo kacnay. Mar kale ayaa waxaa noo hirgashay inaan guri iyo nolol kale samaysano. Waxaan ku faa-iiday oon ku leebaana mar kale saliga Nabiga akhrintiisa iyo badintiisa. Ee walaal, haddii aad dareemayso culeys, hooyo ahaw ama aaba ahaw, qof shaqeeya ama qof aan shaqeyn ahaw, haddaa culeys iyo dhibaato dareemayso, saliga Nebiga waa ku dhufeydi. Qofku hadduu laasinto, yaqiina uu ula imaado. Marka waxaa lagaa rabaa inaad laasimato ood ku dadaasho ood mar walba afkaaga ku haysa, ayay tiri. Marka hala laasimo, maasha Allah, saliga Nebiga waa cajiib jiddan. Gabar walboo murug dareemaysa ama ilmo haysa ama ilmaha haysan ama reer ha kaa burburo ama yoo kaa burburin ama maad shaqa la-aan ahaaw ama shaqada ha kugu dhib ahaato ama cariir ha kugu ahaato, haddaa saliga Nabiga laasimato, biidnillaah isbedel weyn ayaad gaari doontaa, horumar wanaagsan aad heli doontaa. Marka waxaad leeyahay meel bushta walaalahayga, subaxnimo wanaagsan. Time badan ma haysto, qiso kale aan kugu dari lahay, laakiin timeka igu yara cariiri ah. Marka waxaad leeyahay meel buu joogtaan, like, share, commentiga waa xaggiina, fikradaha quruxda badanna waa xaggiina, qisooyinka ah heesana la soo wadaaga insha Allah hadduu Ilaahay idmo, si ay dhiirigelin ugu noqdaan walaalihiina kale, mar walbana aada u heshaan adinkuna duco iyo in Ilaahay la idiin waryo. Aan isku duceyno oon Ilaahay subxaana watacaala isku weydiino inuuna caafiyo kuwa dhimir kala iyo kuwa qalbiyada la inta inuuna caafiyo.
Gabadh yaree shalay idiin soo gudbinayay oo runtii aad aniga caloosha ii rogtay, qaarkiina ay ka calxumoodeen, oo xalay waxaan arkaya mar kale loo geeyay nin leeraa Xabeeb oo meesha Kismaayo ahayd ay joogtay, Dhoobley meel ku leh, ee gabadhii inta dawadii wax la siiyey balaq hurdi la dhacday. Gabadhii saa arkaysan u boodboodaysay maaragtay. Markaa waxaan u rajeyneynaa inuu Ilaahay dhimirkeeda usoo celiyo, inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, inuu ayada iyo kuwa lamidka inuu Ilaahay maaragta dhimirkooda usoo celisho. Wax ilmaheena saas ooga fajiciya oo dhibaato noocaasa ku rida oo dhimirkooda tan inuu Ilaahay nooga ilaalisho ayaan Rabbi weydiisanaynaa. Hooyo walbana waxaan leeyahay, ka taxadir gabadhaada intaad nooshahay. Haddaad dhimato maba joogtid, laakiin intaad nooshahay gabadhaada ka taxadar, wiilkaaga ka taxadar, ilmahaaga nolol qurux badan oy beri ka maalin dhismo wanaagsan oo ay nafsadooda meel ku istaagi karaan nafsadooda u dhisto isku day, oo waxaad maaragta ku talagasha inaad wax barto ood qalbiga ka dhisto ood niyadda u dhisto ood dhiiri geliso ood mar walba tiraahdo qofkaa qurux badan ma jiro, qofkaa karti badan ma jiro, wax walba waad qaban kartaa, nolol waad dhisan kartaa, Ilaahay waxna kaa ilaaliyo, waxaadan rabin cid kugu qasbaa ma jiro inaad tira ayaa la rabaa. Ilmaha aad u noqoto ku dayasho wanaagsan ay ku daydaan, qalbigana ay ku dhistaan. Markay arkaan inay caqabad qabsato hore u socon waayeen, ay soo xasuustaan eragaagii ahaa wax walba waad qaban kartaa. Marka maasha Allah, ilmaha la dhiirigeliyo. Waxaad leeyahay meelba jooga subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.